بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على نور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu saaka olole nadaafadeed iyo bannayn ku qaadnay waddada 150-ka ee degmada 26-ka Juun. Waxa weeyaan waxay mahad u sugnaatay Ilaahay noo suurtageliyey saaka inaan waddadan bannayno. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaar ugu mahadnaqayaa ciidanka debdemiska, ciidanka biliiska, dhalinyarta xaafadda ku nool, rag iyo dumarba. Aad baa u mahadsantihiin baad leenahay. Waxa weeyaan saaka hawl fiican baynu qabannay, tacab, juh iyo dadaal intaba waynu gelinay. Waxa weeyaan dee innagaa ay tahay inaynu ilaashanno bilicdeenna. Meeshaa saaka hawsha naga gaadhay Ilaahun baa garan karaa. Saaka salaadii subax baanu soo galnay, ilaa xilligaa waa taagannahay oo arkaysaan ciidanka iyo shaqaaluhuba xilligaa waa bilaaqado. Waxay u taagan yihiin inay idinka wax idiin hagaajiyaan oo wax idiin nadiifiyaan. Dee haddii idinka waxba la hagaajin weydaan, la nadiifin weydaan, sidee annagu wax u hagaajin karaynaa? Far kalii fool ma dhaqdo, waxna la qabta. Diyaar baanu nahay inaannu idiin shaqayno. Waddadaa 150-kaanu nadiifinay ee aanu bannaynay, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu gaadhi dambe iyo leebaajo dambe oo gaadhi lagu dhex meedho iyo mehero dambe oo laga dhex furo iyo wax dambe oo lagu dhex iibiyaa inaanu midna jiri doonin ayaannu ballan idinka qaadanaa. Idinkana waxaannu idinka rabnaa qof walowba gurigaaga iyo meheradaada horteeda inta ku beegan mas'uul ka noqo oo ka ilaali gaadhiga la dhigayo, khashinka la soo dhigayo. Bal gaadhiga meheradaada hortiisa saliidda lagaga sii deynaya ka warran. Mushkilad ka weyni ma jirto, waa ayaan darro. Waddanka innagaa leh, cidna uma maqna, ceelna uma qodnee. Wax nala hagaajiya, diyaar baannu idin nahay inaannu wax idiin hagaajinee. Wax nala qabta oo ilaaliya waddada oo gaadhiga ka ilaaliya. Degmada kaalaya, saldhigga idinku dhow wargeliya markaa aragtaan gaadhi waddada dhexdeeda lagaga shaqaynayo la dhigayo. Haddii adan waxba nala qaban, waxba qaban kar mayna annagu. Saaka waddadaa waa bannaynay, sida aan u bannaynay bayna haanaysaa ilaa maalinta la dhisayo. Dhismaheedu waa dhow yahay, wax yaroo kooban baa ka hadhay, muddo yaroo kooban baa ka hadhay. Hawsheedii waa lagu jiraa iyo dhisideediiba. Waxaannu idiin sheegaynaa inta dhismaheeda la gaadhayo, waddadee la bilaabayo, sidaannu idinku nadiifinay, idinku hagaajinay, ku ilaaliya oo nagula ilaaliya, oo cidda u taag weydaana idin diidda amar diidda samaysa markaad tidhaahdaan ka daaya, noo keena. Saldhigii baa inta idiin jira daloodho ka soo dacweeya. Haddii waxba ka qaban waayo, annaga degmada noogu kaalaya, annaga maamulka degmada wax ka qabanayne. Taleefon yaroo soo dirtaan baa nugu filan, noo soo dirtaan. Ka idin diiday idin maqli waaya, annagaa wax ka qabanayne. Idinku ilaashada, annagu ilaalin kari mayno, bini aadan baan nahay. Ummaddaasaanu shaqaynaynaa, kolba meel baanu cararaynaa, mar xafiiskii baanu fadhinaa. Annagu ilaalin kari mayno, bini aadan baan nahaye. Waxaad samaysaan meeshan ilaaliyo, gaadh ka haya. Sidaa idinku bannaynay bayna haanaysaa, wax dambe la soo dhex dhigayaa ma jiro. Waxaan u sheegaynaa kuwa caadaystayna baabuurta soo dhex dhigaana geerashada ku leh, tallaabo sharciga waafaqsan baa leed ka qaadi doonaa. Waxaananu idin leenahay ganaax iyo ciqaab iyo xadhig baa mutaysan doontaan ninka dibay dambayso lagu arko gaadhigiisa haddii Lahay idhaahdo.